Aad ugu fiican. Waan ogahay culeys baa saaran maxadkan. Anigu oda baan ahay, laakiin waan la sheekaystaa macallimiinta iyo dhalinyarada, aad baan la sheekaystaa. Guri ku jira magaaladan waa magaalada ugu dhaqaalo badan, inkastoo dadkii madaxdii noo jooga, xildhibaanka iyo noo jooga, maayirka noo joogo, raggii waaweynaan doonaynay bacmushtarka ay joogin, laakiin waxaa ku xisaabtantaan ninka ama inanta qofka xaqa waalidku garanaya, xaqa ummaddu garanaya, dhaqanku garanaya. Way ninkan idhahnaa imika qofkaynu afgaran weyno, waaba tabliiqa geeye, waaba sida geeye, macnihi waa diinta lagu cararaya qof. Waan salaamayaa xildhibaanada, maayar ku-xigeenka, odayaasha, macallimiinta maxadkan soo abaabushay. Aad baan in salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa horta macallimiinta iyo maamulka oo hawshan badan ballaaran qabtay, 4 sanoodna Maxad Risaala gacanta ku hayay, iyo waa laba maxad saaran iyo maxadka la yidhaha Aflax. Runtii labadaa maxad markay soo galeen ama iyo maxado kale, runtii Berbera isbeddel weyn baa ku dhacay, isbeddel aad u weyn baa ku dhacay. Ilaahay khayra siiyo Sheekh Salaamaan iyo maamulaha maxadkan, Ilaahay khayra siiyo. Runtii anuu dhowr iyo 30 sano joogay magaalada, runtii isbeddel weyn baa ku dhacay. Ta kale, maanta waxaynu aragnaa hablaha ayaa ugu badan maanta. Runtii markaad doonaysa bulsho inay bedelatana, hadday dumarku ama hooyooyinku wax bartaanna, bulshada wax weyn baa iska bedelay. Qofka inaan wax baraa waa nin reer waxbaray wey, waa nin reer waxbaray. Waayo carruurta gabadha aqoonta leh carruurteedu noo mid ahaa, carruur kala mid maaha. Waxaad moodaa iminka inamadii in laga dheereeyey, hablihii ka dheereey, khayran siiyo. Runtii aad baan waxaad bulshada waxaad ka dareemaysaa bulshada dumarkeedii hableed wax barteen, runtii aad bay u qiimo badanta. Iminka dhalinyarada, odaymaan aho, marka dhalinyaradu guursanayso had iyo goor su-aal bay weydiiyaan: "War waxaan doonaya inaan xaafid Qur-aan doonaya." De ciyaar maaha, waa wax qiimo le wey. Ilaahay khayr hay siiyo. Ta saddexaad, xagga horumarka magaaladana runtii aad bay horumar weyn uga gashay. Runtii aad ugu fiican. Waan ogahay culeys baa saaran maxadkan. Anigu oda baan ahay, laakiin waan la sheekaystaa macallimiinta iyo dhalinyarada, aad baan la sheekaystaa. Odayna waanahay, dhalinyarana waanahay. Waxaan ogahay maxadkanu kiri ku jira magaaladan waa magaalada ugu dhaqaalo badan, inkastoo dadkii madaxdii noo jooga, xildhibaanka iyo noo jooga, maayirka noo joogo, raggii waaweynaan doonaynay bacmushtarka ay joogin, laakiin waxaa ku xisaabtantaan macallimiintaas waxay wax ku baraan, waxay wax ku baraan qasab bay wax ku baraan, marba meel bay u guuraan. Marka waxaan oon lahaa ha laysku noqdo, raggaan ka mid ahay anigu, ha loo dhiso maxad. Anigu waxaan ballan qaadayaa iminka maxadkaas sanad keliya baan ballan qaadaya inaan sanad bixiyo keliya ballan qaadaya. Taasi waa taa. Runtii Ilaahay khayr hayn siiyo. Wax kale maaha, nin weyn baan ahay, waynaan duceeyaa. Ilaahay hablaha waxaan iyo namadaba Ilaahay ubad khayr qaba Ilaah ka dhigo. Ilaahay cilmigiina Ilaahay ka anfaco, hana ka harina, aqoonta lagama haro. Runtii magacii hore waxaa loo jeeday qalinjabin ee loo jeeda, laakiin magacaa fiican ee Sharif bixiyey waa qalin bedelasho. Wax iminka waa eeg, cilmigu aqoontu ma dhammaato, aqoontu ma dhammaato, aqoontu runtii ma dhammaato, aqoontu waa inay sii socoto. Anigu waan dareemayaa, waayo hablahayga jaamacaday ka baxeen badankooda xagga diinta ah. Dee hablaha diinta, qaybta diinta ka baxday iyo qaybtan dee shaqo iskuma leh, ubadkoodu shaqo iskuma leh. Qofka diinta yaqaana ubadkiisa iyo qofka kale maadiga dee shaqo iskuma leh. Kaadana qofka inanta ninka ama inanta qofka xaqa waalidku garanaya, xaqa ummaddu garanaya, dhaqanku garanaya. Way ninkan idhahnaa imika qofkaynu afgaran weyno, waaba tabliiqa geeye, waaba sida geeye, macnihi waa diinta lagu cararaya. Qofka diinta suu kaaga aqoon badan yahay ayuu kaaga dhaqan wanaagsan, kaaga wanaagsan yahay.